Ra'iisul wasaare wax badan oo noo ballan qaaday, laba ballan qaad oo noo sameeyey. Haddaa qaadiin koobka oo xagga uga qayb gashay koobka Algeria AFCON, abaalmarin gooni aan siinaa haddii la yiraahdo. Ra'iisul wasaaraha waxaa waaye marka xagga joogno waa la kulanay, inta markaa imaanay waxaa waaye fursad waa isku heli weynay. Marka ballan qaadyo badan oo noo sameeyey, marka waxaa rajeynaynaa insha Allah in waxaa waaye inuu waxaa waaye kasoo jawaabi doono waxaa waaye hadalkan insha Allah. Ra'iisul wasaare wax badan oo noo ballan qaaday, laba ballan qaad oo noo sameeyey. Koobka haddaa qaadno ballan qaad gooni oo noo sameeyey oo noo sameynayo. Kulanka semifinal oo noo waxaa waaye semifinal markaa dheeleynay, intaan dheelin semifinal ka hor oo noo ballan qaaday, wuxuu dhahay haddaa finaal imaadiin abaalmarin gooni ay u leedihiin. Xagga markaa koobka haddaa qaadiin koobka oo xagga uga qayb gashay koobka Algeria AFCON, abaalmarin gooni aan siinaa haddii la yiraahdo. Ilaa hadda waxaa waaye isagaa sugeynaa weli, waxaa waaye abaalmarinta isagaa ka sugeynaa. Isagaa waxaa rajeynaynaa inuu waxaa waaye inoo waco aniga ciyaartooydeena aan wada kulano insha Allah, abaalmarinteena una wada siin doono haddii la yiraahdo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre waa mid ka mid ah hoggaanka ugu sareeya dalka, asigoo howlo shaqo u imaaday dalka Ethiopia, caasimaddiisa Addis Ababa, ayuu wuxuu la kulmay ciyaartoyda usoo baxday semifinal ayuu la kulmay, casho u sameeyey soo dhaweyn fiican, waana aga mahad celinayna taas, iyadana waa sharaf gooni. Ciyaartoyda wuxuu u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha haddii ay usoo baxaan finalka inuu abaalmarin doono, uuna maamuusi doono, abaalmarin ay ku farxaan siin doono. Waad dareemi kartaa markii qof dhalinyara wax loo ballan qaado, la dhaho waxbaasaa lagu siinaa, lagu dhiirigelinaa, haddana asigoo shaqo waddankiisa u hayayo dal shisheeye joogo, waad dareemi kartaa qofka hamiga la geli kara. Qofka dhalinyarada eh hami saraa galayo. Maanta qof mas'uul wax kuu ballan qaaday, haddana ra'iisul wasaarihii dhan, ciyaartoydii hamigaa galay, way dadaaleen, way guuleysteen. Isla habeenkii ku xigtay koobka ay qaadeen muddo 4 cisho kadib markay tartan guuleysteen, ra'iisul wasaaraha sidoo kaleeto ciyaartoyda dib uu casuumay siduu aga mahad celiyo ku guuleysiga koobka iyo dhammaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha meeshaas wuxuu ka ballan qaaday in habeenkaas ay ahayd 15 Oktoobar, habeen nagu wada weyn, uu dhahay tan abaalmarin lama dhihi karo, abaalmarin way ka weyn tahay, magac kale loo bixina, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in yacni qofka jaa-isada ugu sareysa la siiyo uu siin doono qof madax bixiyo. Waana dareemi kartaa Qalinle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan ka rajeynaynaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed dalkooda u adeegeen, Soomaalina bareen waxa ay tahay, calanka Soomaaliya qaadeen, geeyeen waddan shisheeye, dalal shisheeye ka soo muuqdeen, kana soo guuleysteen, koobka bariga iyo bartamaha Afrika keeneen, in la abaalmariyo. Ani ahaanteeda abaalmarintooda ma dhihi karo wax sahlan waaye. Iyaga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed in si gaar loo abaalmariyaan qabaa, si mar kasteeto ay ugu dhiiradaan, khaasatan weli hoggaanka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, ugu horeeya guddoomiyaha xiriirka Mudan Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo muddadii 9-ka bilood xilka uu hayay asiga naftirkiisa qayb ka qaatay. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha ha abaalmariyo xiriirka iyo ciyaartoyda, gaar ahaan ciyaartoyda waa kuwa u dhabar adeegay inay ku shaqeeyaan cimilo ay weligooda degin, meel ay weligooda tegin, ay qaarkood iyagoo qabow ku dhacayo, qaarkood xaalado adag ay ku shaqeynayeen. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare waa kaa filaynaa mar dhowna fariintaas kasoo jawaabtid.